Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay dagaal u dhexeeyay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo maanta ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar ay ku leeyihiin deegaanka Janaale. Wararka ayaa intaa ku sii daraya in weerarka kadib uu xigay iskahorimaad toos ah oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan walow aan la xaqiijin karin intuu gaarsiisan yahay. Saraakiil u hadashay militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka uga yimid Al-Shabaab ayna dib ugu celiyeen xubnihii duulaanka soo qaaday. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay in khasaare culus dagaalka lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, welina ay sii wadaan howlgal baacsi ah. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana goobaha lagu dagaalamo ku sugan ciidanka dowladda oo weli baaritaano ka sii wada halkaasi. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku dhufo oo ka dhaqaaqa ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose.